Qofka aad u jeeddaan waa Siid Cali Macalin Daa'uud, ninkii gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Si fiican u eeg muuqaalkan, Muqdisho ayuu ku dhex raaxaysanayaa.
Gabadhii Muqdisho lagu gubay ee ninkeeda uu dilay, Sayid Cali miyaa la dhihi jiray? Ilaa hadda waa noolyahay, ilaa hadda waa noolyahay ninkii Sayid Cali ah.
1% baa imaada. So 1%kaas bay ka mid tahay Sabriin dadka dhibta loo geystay ee miidiyaha imaaday, iyadoo caddaymo la hayo, wax kasta la hayo. Meel ku qoro: Sabriin cadaalad ma helayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala wanaagsan saaxiibayaal, idin lahaanta markasta joogtiin, soo dhawaada. Sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteen, halkan waxaa ku eegi doonaa ninkii Sid Cali Macalin Daawud ahaay halkii uu ku dambeeyey. Haddaba saacadihii ugu dambeysay waxaa social media aad la iskula dhex marayey in Sid Cali Macalin Daawud maxkamadda laga fasaxay oo reerkii Luul Cabdicasiis markaas lagu qanciyey diyo. Sidoo kale waxaanu halkan ku fiiri doonaa kiiska kale ee maalmihii ugu dambeysaba aad gudaha Soomaalida ugu dhex kacay. Micnaha maamada halkaas idinkaga muuqata waa maamadii dishay Saabiriin, dilka ay u geysatay, dhibaatooyinka ay u geysatay, qaabka arxanka daran ee u dishay ayaa isla markaasi la murugoonaya. Kiiskan iyo kiiska Sid Cali Macalin Daawud oo geystay waaba isku midba. Weliba waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin kaliya taa waxay tahay, Sid Cali waa uu gubay, waxa ayna ahayd xaaskiisa uur 6 bilood lahayd. Saabiriinna waxaa loo dilay iyada si markaasiiba garbadub inta loo xirtay, iyadoo nafta ka baxayso ayaa isla markaasiiba ul lagu dulwaday. Soo dhawaada saaxiibayaal, halka naga daawanaysa waa janaalka Samatar Shariif. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo booqato janaalka, subscribe noo saar, muuqaalka le garay, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Haddaba labadan kiis maxay ku kala duwan yihiin? Maxaase maanta Soomaalidu ay siday u kala eegayaan? Shalay Sid Cali Macalin Daawuud markii maxkamadda la soo saaray ee dil toogashaa lagu xukumayey, shacabka sidan ayay lahaayeen.
Ayadaa isku tuurtay gabadhaas, waxay mar laheedna way martay gabadhaas. Yaa ayadaa macnaha qolka dabka gasho yidhi waa soo gubta aniga qolkii waa soo gubay, qolkaana Luule waa gubi rabaa, ka baxoo dhaal dhahay. Dhiigga biyo maahan. Wiilkaas yarka oo hadda soo baxo, 22 jirka, maanta wuxuu
Waxaa sidaas u qaylinayo waa ehelada Sid Cali Macalin Daawuud shalay intaana Sid Cali Macalin Daawuud dilka lagu xukumin. Haddaba ma odhan karnaa Sid Cali maanta in xabsiga laga fasaxo oo dii reerkiisa ee reerka Luule Cabdicasiis loogu qanciyo waxaa sabab u ah reerkan micnaha sidaan u qaylinayo? Sidoo kale Saabiriin marka dilkeedii maanta, Saabiriin maamadii dishay amaba gabadhii dishay, cid maanta difaacaysa haba yaraatee ma lahan. Soomaali oo dhan waa meeshay la safata maanta. Kiiskan dhinacuu u go'i doonaa, laakiin midaan dhihi doonaa waxay tahay, anigu mid baan odhanayaa koley, horta kiiskan waxyaabo fara badanaa ku duugan. Sida kiiska Sid Cali Macalin Daa'uud mid noqon doona ayuu ila egyahay. Waxa uuna u duwan yahay markaan in kiiskan dhinaca diyada loo badiyo haddii si loo fiiriyo, sababtoo ah ma hadda gabadhan iyadoo caddeyn lagu arka, haddana waxaa laleeyahay cadeymo kale ayaa dhiman. Micnaha waxaa looga shakisan yahay inuu kiiskan lug ku leeyahay oo kale taliyaha qaybta maaragtay gurigu lagu dilay Saabiriin, taliyaha xaafadaas ka taliyo waa looga shakisan yahay. Sidoo kale aabaha guriga oo 75 sano jira waa looga shakisan yahay. Sidoo kale caruurta waaweynka ee maamada dhashay, wiilka ugu weyn mise gabadha ugu weynba caruurta maamada ee dhashay waa looga shakisan yahay. Qaar kaloo deriska la mid ah oo faa'iisi miya waxyaabahaas la leeyahayna waa looga shakisan yahay. Marka kiiskan, kiiska Sid Cali Macalin Daawuud oo muddo 2 sano ah socday, miyuu kulug noqon doonaa mise waxa uu noqon doonaa mid isla markii hore laga soo gabagabeeyo? Qaar ka mid a Soomaalidu waxay leeyihiin cadaaladda dalkeen waa ay ka dhammaato. Dad baa waxay leeyihiin Sid Cali Macalin Daawuud ilaa iyo hadda lama tooganin, sidee markaasiiba noqon kartaa? Waayahay, Sid Cali sidaan aragno waxa uu booqanayaa qabrigii Allaha u naxariistay Luule Cabdicasiis, waxa uuna isla markaasiiba ugu duceynayaa inuu Ilaahay u naxariisto. Waa qofkii isaga uu gacantiisa ku dilay. Isagoo qabrigii sidaas u booqanaya, magaaladiisana iska baashaalayo, ma la oran karaa ninkaa xabsiga ku jiraa oo islamarkaasiiba dil ayaa lagu xukumay? Waxaan u wada Sid Cali in maxkamadda dil ay ku xukuntay, tan racfaanka ku xukuntay, tan sare ay ku xukuntay, maxkamad kasta oo islamarkaasiiba uu tago dil toogasho ay kusoo xukumaysay. Haddana waa kan qabriga Luule Cabdicasiis booqanayo. Ninkan kiiskiisa si hoose ayaa loo xaliyey ma oran karnaa? Waxay ahayd kiiskan markuu dhacay 2024-tii, ilaa iyo hadda laga joogo muddo 2 sana ku dhowaad. Marka ma noqon kartaa Sid Cali Macalin Daawuud in markaasiiba dil toogashaa lagu fuliyo? Waayahay, kiiska Sid Cali Macalin Daawuud halkaan ay kusii fiirin doonaa. Aanu aragno horta maamadii dishay Saabiriin kiiskeeda sidoo noqday. Kiiska Saabiriin maamadan dishay iyo Sid Cali Macalin Daawuud wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma lahan. Halkay ku kala duwan yihiin waxay tahay, Sid Cali shalay qaar ka mid oo qabiilkiisa difaacayay.
Maantase maamadu wax difaacayo haba yaraatee ma lahan, oo Soomaali oo dhan ayaa diyaar u ah in maamadani la toogto. Maxkamadda waxay Soomaalidu isku raacdeen kama soo horjeesan karto. Sidee noqon kartaa marka hadda maxkamadda cadeemo kale iyo waxyaabaa lagu maqan yahay oo kiiskeedii fadhigii labaad dib laisuguma soo laaban, laakiin waa la isugu soo laaban doonaa. Arrintan dadiyo fara badana looga shakisan yahay. Maamadiina waxay leedahay: "Anigu waa xanuunsanahay, xilligaa wax dilaya sidaas waaye, mana sheegi karo." Horta muuqaalkeedaanu dhegeysan.
1% baa imaada. So 1% halkaas bay ka mid tahay Sabriin dadka dhibta loo geystay ee miidiyaha imaaday, iyadoo caddaymo la hayo, wax kasta la hayo. Meel ku qoro: Sabriin cadaalad ma helayso. Waxaysan u helaynaa waa systemka qabiilka ee Soomaalidu ay ku shaqayso. Ama diyaha laga qaato, ama mag ha laga dhiibo, ama waxay rabtaa ha noqoto. Sheekadan trendkan uu dhammaanayaa 5 beri, 10 beri kadib waa la ilaawayaa waxaan. Wabilaahi tawfiiq. Naagta gabadhaa yar dishayna free bay ahaanaysaa. Meel ku qorta, waadna arki doontaan, waadna arki doontaan. Lama dilayo, lama dilayo. Anaa hadda ku dhahaya, she will be free somewhere, magaalka iska joogaysaa. So inaad online-ka ka soo qortid "justice for Heblayo, justice for Heblayo" ma shaqaynayso. Dadka systemka qabiilka cadaaladda ku raadiya ee ku evolve garaynaya ee gudaha ku jira ee Soomaaliya ku nool ee meelaha dhacdooyinkan ka dhacaan ku nool way isdulmiyaan. Wax cadaalada la dhahaayana ma jirto. Haddaan kuu sheegaya, meeqa gabdhood oo yaryar baa inta la kufsaday dhibaato loo geystay, raggii waxaa ku sameeyey ay maanta free yihiin? How many? How many? Intee ku aragteen? Waa iska ilowdeen. Wabilaahi tawfiiq. Meeshii baa laga sii watay. Then haddana maxaa la dhahaa, waxa waaye gabadhii aawe la gubi jiray? Aawe gabadhii la gubi jiray? Gabadhii la gubi jiray aawe? Yar waxaa jira asagana, I think naagtiisii miyaa, ma aqaan, mise naag girlfriends, ma aqaan, yar intan dhan laga gubay asagana oo mar social media aan ku arkay, inta dhanaa laga gubay, inta dhan eber waay. Ma acid baa looga shubay? Ma garanaya. Okay, cadaalad ma ka dhex jirto Soomaalida dhexdeeda. Diintana waynu ku qaraabanaa. Very simple. Baashana meeshay ka qurusantahay waynu is ognahay. Dadka online-ka idinka qalbi wanaag bay idinka tahay, laakiin qiiradu waxba ma tarayso. That's the realityga jirta. Waxay dhahaan meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Okay, dadkan dhibanayaasha saxda ah cadaalad si loogu helo ficil bay u baahan yihiin. Uma baahna profile in la soo saarto, uma baahna in laga hadlo, uma baahna footage photographiga, footage graphiga oo iyadoo qofkii la dilayo aad inaad share garayso. Adiga waxaa laga yaabaa inay kaa tahay qalbi wanaag iyo qofkan caawi, laakiin qofkan sidaa caawimaad kuma helayo. Yes, meel ku qorta hadalkaasna, xasuusta gabadha yar ee la dilay, unless wax kale ay dhacaan, gabadha yar ee la dilay ee Gaalkacyo lagu dilay ee footageka iyo caddaymaha iyo everything oo in gabadhaa yar la dilay ay caddahay, cadaalad ma heli doonto. Anaa hadda ku dhahaya ya, 'cause uma baahnid inaad tahay malag og futureka iyo waxaa dhici doona mustaqbalka. Keliya pattern recognitionka fiiri how many.
Ani hooyadani waxaan dhihi lahay, waa hooyo wey, ma garanaysaan, yaa la deldelin, yaa dil doogasho lagu xukumin, laakiin hala jarjaro, xubin xubin ha loo jarjaro. Run ahaantii waa lagu raaxaystaa tanoo kaleetood jarjarka iyo cadaabta la cadaabayo. Qur-aanka kariimka sidaa uu tilmaamaya: أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن. Haddii ilig aa rid, iligtaa lagaa ridaya. Haddii dheg aa jartid, dhegtaa lagaa jaraya. Haddii il aa ridid, ishaa lagaa ridaya. Soo maahan? Haweeneyda marka maxay samaysay? Gabadh yareed way cadaabtay, way ciqaabtay, way xirxirtay. Markaabay mindi soo qaadatay, meel kasta jirkeeda mindi bay gelisay. Bal waxaa la leeyahay xubinka taranka iyo mindi ka gelisa baa la leeyahay. Markaabay dhimatay gabadhi, soo maha? Haddaba marka haweeneydan iyadana waa la xirxirayaa, kadibna markaas waa la qaawinayaa, kadibna waxaa lagu samaynayaa mindi baa lasoo qaadanayaa, korkeeda shabaq laga dhigaya. Loo naxariisan maayo. Ilaah bay ka tahay in loo naxariisanaya. Tan ma mudno, hooyo maahan tan, hooyo hooyo maahan tan. Hooyo uma noqonayso ubadka, ma garanaysaa, joogo hooyo uma noqonayso. Ubadka naftirkooda waa in laga baqaa, waxay ku koreen kawanka hooyadood bay ku koreen. Almuhim, yacni haweeneydan marka waa in la cadaabo, la ciqaaba oo keliya.
Waa in dil toogasho oo deg deg ah aysan ku bixin, bal la cadaabaa marka koowaad. Waa inay dhedhamisaa ciqaabtii ay marsiisay gabadhaas yariista ah, gabar agoon ah oo weli u shaqaynaysa, way ku shaqaysanaysa say u badan tahay. Kadibna say ugu shaqaysanaysa, haddana marka waxay jeclaatay inay disha bay jeclaatay, cadaabtay, ciqaabto. Odagana waxbuu ka ogay arrinkani. Markii la weydiiyey waxay leedahay: "May, aniga xoogaa yar waxaan qabaa cudur ah, markii aan xanaaqo meerka iga tago, waxaan sameeyey kala gaar." Reer Gaalkacyo, cudurka ma isku wada ogtihiin? Raalli miya iskaga tihiin? Miyuu jiraa xaafaddiin? Miyuu ku faafsan yahay? Maya, waxba kama jiro, soo ma? Iyadaa ka sugaysata arrinkan u samaysata, soo ma? Sida saxda ah marka maxkamadda waxaa laga sugayaa cadaalad baa laga sugaya. Caalamkoo idilba eegayo, bal caalamkoo idilna run ahaantii fadeexadeena iyo ceebteena iyo mujrimnimadeena ayay ka wada sheekaysanayaan, ay ku wada sheekaysanayaan. Yacni videogani Faransiis baa lagu turjumay, Ingiriis baa lagu turjumay, af Carabi baa lagu turjumay, af Shiinas baa lagu turjumay, af kasta waa lagu gaarsiiyey caalamka. Caalamku waxay naga aaminsan yihiin inaan nahay oo keliya dad dadka qasho, dad argagixisayaal ah, dadka dadka dilo oo keliya baa noolagala aaminsan yahay. Haddana meeheeno markii fiisaha la jabsanayay maxaa la soo bandhigay? Waxaa lasoo bandhigay ciidamo badanoo, ma garanaysaa, oo ka yimaada dhinacaas iyo Colombiya baa lasoo bandhigay, oo Soomaaliya soo daadegay, oo kadibna Suudaan tagay, iyo xasuuqii ayaan ka qayb qaadanay ayay dadka qaar aaminsan yihiinba. Carabtu way aaminsan yihiin. Nin baa gubnay, ma garanaysaan, mar dhow caalamku idil waa la gaarsiiyey. Haddana gabar baa sidaan aan u geysanay dhibaatadan caalamka ayaa la gaarsiiyey. War maxaynu nahay horta? Hore bilaadan manihin miya? Weli maaynu soo noolaanin miya annaga?
Gabadhu gabadha inay dishay waa ka weynta, qaabkay u liigaysan tahayna oo u xidhan tahana gabar xariggaa gabar iskama leh. Tusitaanka ay kaamarada ku tusay saxaafaddana oo ay leedahay ma ujeedaa dhabarkeeda dhacaan ka daahayana, in gabadhaa loo keenay markhaanti fur bay u noqonaysaa meesha in lagu dilo. Siday u xidhan tahay waxay markhaanti fur u tahay xariggaa inuusan xarig gabareed ahayn, xarig dad ciidana uu xiray oo miig loo xiray bay markhaanti fur u tahay. Waxay kaloo markhaanti fur u tahay tusitaanka nabarrada dhaawac, ma u jeedaan bay tiri, dhabarkeeda dhacaanka ka daahaya, dad kale inay tusayso oo la xiriirinayso ayaduna markhaanti fur bay u tahay, oo aysan gabadhaas gabadha dishay aysan ku koobnayn. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda nooc kastoo ay tahay, waxaan ka codsanaynaa gabadha baaritaankeeda inaan lagula ordin gabadha ha la dilo, gabadha gabadha dishay ha la dilo inaan lagula ordin. Gabadha baaritaankeeda dad baaritaanka ku xeel dheer in loo raadiyo, ama ha laga keeno Soomaaliya ha laga keeno ama meel kale ha laga keeno. Gabadhaas say tahay waa in loo baaro. Ayadoo say tahay aan loo baarinna lama xabaali karo. Sababtu waxa weeye gabadhan waxay noogu muuqataa gurihii inuu dilay. Haddii marka gabadhan gabadha dishay la dilo, guriibkii la heli maayo gabadhaa. Marka waxaa rabnaa dadka dembiyada baara inay gabadhaa si fiican u baaraan qaabka loo dilay. Kow, inay badiyaan gabadhan iyadoo aan la dilin waraysigeeda in la badiyo, cidda kula jidhay gabadhaa dilka in ayadaa laga helo, oo ilaa laga helo aan la dilin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, beesha caalamka.